الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay sujuudihii. Waxaa sheekhu inoo tilmaamay sujuuddu inay shan nooc tahay. Sujuudda salaada dhexdeeda dhacda, faral iyo sunne midkay doontaba ahaatee, sujuudda salaada, sujuud maamuumka iyo qofka la tukinaya ku waajibtaa, sujuudda qur-aanka akhrintiisa darteed loo sujuudo oo 14 meelood oo qur-aanka ka mid a loo sujuudo marka la akhriyo ama la maqla iyadoo la akhrinayo, iyo sujuudda shukriga iyo mahadnaqa. Tii shanaadna wuxuu ina yidhi wa sujuudu sahwin, midna waa sujuud oo ay sababteedu tahay sahwi. Wa sababuhu tiscatun, sababta sujuudda sahwiguna waa sagaal. Tarku bacdin, sunno ka tegiddii sunnayaashii salaada ka mid ee abcaadda la odhan jiray. Wa takriiru ruknin ficliyin sahwan, rugni ficli ahoo kuwii la samayn jiraya oo uu ku celceliyo sahwi darteed. Wa naqlu ruknin qowliyin, iyo rugni qowli ahoo kuwa lagu dhawaaqo ee la yidhaahdaa oo u raro ama u qaada ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn. Wa nuhuudun, iyo hengesho iyo u kicid ilaa ragcatin zaa'idatin, ragcad dheeraada u kaco. Wa qucuudun, iyo fadhiisi fii maxalli qiyaamin, meel istaag sahwan, sahwi uu u fadhiisto. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa sujuudu sahwin, sujuudda shanaad waa sujuuday sababtiisu tahay ay keenta sahwi qofka iyo qafle iyo moogaan ku dhacday. Wa sababuhu tisca, asbaabta sujuudu sahwi keenta ee qofku inuu aakhira salaatii laba sujuudood oo sababtooda ay sahwiga tahay uu la yimaadaa, asbaabta keentaa waa sagaal. Ka koowaad waxa weeye tarku bacdin, waa sunno ka tegiddii abcaadda salaada ka mid a sunnayaasha salaada. Waa kii sheekhu inoogu soo qeybiyey abcaad iyo hay-aad. Abcaadu ilaa lix inooga soo sheegay oo ataxiyaadka horey ay ka mid ahaayeen. Markaa mid ka mida haddii uu ka tago, walow camdiba ha uga tage ee sujuudu sahwi ayuu qofku la imanayaa. Hore ayaanaynu u soo marnay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka dhexe intuu ka tegey inuu hadhowto sujuudu sahwi un la yimi, oo taa iyada hore inuu soo marnay. Markaa tarku bacdin, waalkuu safiinuu ina odhan jiray tarku bacdin aw bacdilbacdi, inuu markaa sunno ka mida sunnayaashii salaada ka taga ama bacdigaa bar ka mida kasii tago weeye waxyaalaha sahwiga keenaa. Waxaa kaluu ka labaad ka dhigay wa takriiru ruknin ficliyin sahwan, rukni ficliga arkaanta salaadu sidaynu safiinatu salaada kusoo maraynay waa saddex. Qaar qowli baa la yidhaahdaayo waa kuwa lagu hadlo oo faatixada ayaa ka mida, oo ataxiyaadka ayaa ka mida, oo takbiirta ka mida, oo salaamta ayaa ka mida. Qaarna ficli baa la yidhahdo waa arkaanta la sameeyo, rukuucda iyo sujuudda iyo kicidda iyo waa ficli oo waa kuwa la sameeyo. Markaa wa takriiru ruknin ficliyin, rukni ficliyahoo kuwa afcaashahe la sameeyo sida rukuucda, sida sujuudda, oo u celceliyo. Macnaha celceliyana waxaa loo jeedaa inuu dheeraad ahaan ula yimaado sahwan, sahwi darteed. Sahwi darteed buu rukuuc dheeraada ula yimi, sahwi darteed ayuu sujuud dheeraada ula yimi. Markaa rugni buu ku celceliyey, si kale haddaynu dhigno dheeraad ahaan buu ula yimi, waana sahwi daraaddeed.
Markaa wuxuu samaynayaa u sujuudu sahwi, laba sujuud sahwi hadhow sujuudayaa. Waxaa arrintaana tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Nebigu sala allahu alay slam salla duhra khamsa, wuxuu tukaday duhurkiibuu shan ragcadood tukaday. Dabeetana salaamo naqsiga dabadii ayaa wasajada lisahwi bacda asalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya si aynu tilmaannay. Waxa kale oo markaa laakiin waxaynu nidhi sahwi baynu nidhi hadduu rugni ficliya camdi uu kordhiyo oo rukuuc dheeraada kasula yimaado ama sujuud ula yimaado, salaadiisa way burinaysaa. Waxaynu nidhi rugni ficliya rugniga qowliga hadduu ku celceliyo isagana camdigiisu ma burinayo. Oo masalan faatixadii buu laba jeer akhriyey, atixiyaadkiibuu laba jeer akhriyey, camdigiisu ma burinayo, sahwigiisana u sujuudi maayo. Leanna waxaa la yidhaha waxaanu camdigiisa iyo sahwigiisu toona salaada burinin, sahwigiisa looma sujuudo. Kaasina waa mid. Qodobka saddexaad waa naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli ah, arkaantii lagu hadli jiray oo u rara ayaa la yidhaahdaa, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn. Ruknigaasina dee waa inaanu salaamo naqsiga iyo takbiiratulixraamka iyo waa inaanu hayna rukni qowli ah ayaa u raray meelaan meeshiisii ahayn. Oo masalan dee faatixadii ayuu fadhiga iyo atixiyaadka ku akhriyey, ama atixiyaadkiibuu sarajoog ku akhriyey, laakiin bal hadda ogowo waa isagoo halkiisiina kusoo akhriyey, isagoo faatixada halkeedii kusoo akhriyey ayuunbuu haddana markuu fadhiisay haluu ka atixiyaadsan lahaa faatixadii haddana dib u akhriyey, atixiyaadkiibuu haddana dib u akhriyey. Amaba isagoo taagan ayaa halkuu faatixada ka akhrin lahaa ayuu atixiyaadkii akhriyey, markuu xasuustay haddana dee faatixadii ayuu akhriyey. Marka waa inuu dheeraad ahaanu la yimaado naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi, meelaan meeshiisa aynu u raro. Laakiin haddii uu dee faatixadiiba halkuu fadhi istaag kaga akhriyi lahaa uu fadhi ku akhriyo anu istaagii kuma akhrin, dee ragcaddaasi iyada ugama jirtaba, oo iyada dee wuu ka tegey. Markaa wuxuu israaciyey inuu ka tago meelaan meesheedii ahayna ku akhriyo. Kani waxa weeye isagoo meeshiisiina kusoo akhriyey inuu haddana dheeraad meelaan meeshiisii ahayn ugu akhriyo, taana sujuudu sahwi buu la imanayaayo. Dee waxay leeyihiin wuxuu ka tegey taxafudkii iyo ilaalintii iyo is-ilaalintii salaada la faray ayuu ka tegey. Markaa qof dee markaa iska maqan oo markaa wuxuu tukanaya ayuu noqonayaa. Ka afraadna waxa weeye wanuhuudun, waa uu hengasho iyo u kicid ilaa ragcatin zaa'idati, ragcad dheeraada u kacay, wa qucuudun iyo fadhiisi fii maxalli qiyaamin, meel istaag, sahwan, sahwi markaas uu u sameeyo labadaba. Nuhud waa hengasho, wuxuu u kacay ragcad dheeraad ah, weliba dabeetana wuu soo noqday, sujuudu sahwi buu la imanayaa. Marka uu sujuudu sahwigaa la imanayaana waa markuu isagoo istaagga u dhow uu noqday, ama dee isagoo qumaatiba isu taagay ama xagga istaagga isagoo u dhow markuu noqday ayuu sujuudu sahwiga la imanaya. Laakiin haddii ay isla markii uu sidaa hanqalka ula yeer kacayba is ogaaduu dib u fadhiistay, ama iyadoo ay u siman yahay istaaggii iyo fadhigii u siman yahay buu isxasoo markaas u fadhiistay, kuwaasi ayagu sujuudi sahwi ma leh, ee waa marka uu dee ama qumaati isu taago ama ila alqiyaami aqrab, xagga istaagga u dhowaado. Wa qucuudun fii maxalli qiyaami sahwa, meel istaag ayuu sahwi ahaan u fadhiistay, dee istaaggii isagoo markaa istaagay oo ayuunbuu haddana sahwi daraaddeed u fadhiistay, kaana markaa ayadana sujuud sahwi buu la imanayaa. Camdi hadduu la yimaado dee salaadda iyada way ka buraysaa. Waxaa kaloo isagana ka mida wa shakun fi salaa, salaada shaki dhexdeeda dhaca, in ixtamala hadduu suurto galo ana maa ataa bihi waxaanu la yimi zaa'idun inuu dheeraad yahay, wa salaamun salaam ayaa iyaduna, wa yasiiru kalaamin iyo hadal yaroo sahwan uu la yimi.
Wainxiraafun iyo ka weecasho qasura zamanu waqtigiisu uu gaabtay oo min mutanafilin ka ahaaday mid sunaysanaya fii safarin ilaa gayri maqsadihi waalqibla wa ilaa gayri alqibla u jeesay, bijibaaxi daabati, daabadii uu fuushanaa buubideeda daraaddeed. Wa maxaluhu qubayla salaam, maxalkiisa iyo meeshiisuna waa salaanta horyarowgeeda, waa in yar salaanta ka hor. Waxaa sheekuu leeyahay sababka lixaad wa shakun, waa shaki fi salaati, salaada dhexdeeda dhacay. Waxa uu ka shakiyey inuu salaaddii wax ka tegey. Dee waxay ahayd inuu qofku markaa wuxuu ka shakiyo uu meesha ka saaro sida uu hubo uu ku dhiso oo markaa uu la yimaado wixii uu ka shakiyey. Hadhowna wuu sujuudu sahwi ayuu la imanayaa taradudkaa ku yimi iyo noqnoqoshadaa darteed. Waase in ixtamala ana maa ataa bihi zaa'idun, waa haddii ay suurtagal tahay waxaanuu la yimi inuu dheeraad yahay. Oo masalan waxa uu masalan ka shakiyey ma ragcaddii saddexaadba mise waa ragcaddii afraad. Wuxuu ka soo saddexaad inay tahay, saddexaaddii buu sidii ku sameeyey. Markuu ragcaddii afraad marayo ayaa wuxuu xasuustay ragcaddan uu soo sameeyey inay ahayd tii saddexaad, li'annahu intan aanu xasuusan bay leeyihiin ka hor suurtagal ayay ahayd inay dheeraad noqoto iyo inaanay noqoninba suurtagal bay u ahayd. Marka mar haddii uu waxaanuu la yimi ay suurtagal ahayd inuu zaa'id iyo dheeraad noqdo, ayadana sujuud sahwigu la imanaya. Laakiin haddii aanay suurtagal ahayn waxaanuu la yimi inay dheeraad noqoto, ayada sujuud sahwi la iman maayo. Masalan ragcad ka mida rubaaciyadii ama saddexaad baa mise waa afraad, saddexaad buu ka soo qaaday, isla markiiba wuxuu xasuustay inay ragcaddii saddexaad tahay, ragcad buu la yimi, la sujuud markaa sujuud sahwi la iman maayo, liannahu ragcadda dhexdeedii buu ku xasuustay inay saddexaad tahay oo ay ka baxday inay dheeraad tahay. Markaa taa sujuud sahwi la iman maayo. Waa marka ay suurtagal iyadoo ay tahay uu ka shakisan yahay inay dheeraad tahay uu sameeyey weeye. In ixtamala waa hadday suurto gasho anna maa ataa bihi waxaanuu la yimi zaa'idun inuu dheeraad yahay. Wa salaamun, waxa kale oo isagana sujuud sahwi keena salaam fii gayri maxallihi uu ku salaamo naqsado meelaan meeshiisiiba ahayn. Laba ragcadood markaad ku jirtay ee aad ataxiyaadkoodi fadhiisato baad salaamo naqsatay sahwi, markiiba waad xasuusatoo salaaddii baad dib ugu noqotay, hadhowta sujuud sahwi baad la imanaysaa, sidii nabigaba sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Dulyadayn ee saxiix ahaa dee dhacday. Wa yasiiru kalaamin hadal yaroo sahwana, salaamun sahwan wa yasiiru kalaamin sahwan, labadaba way u taallaa. Oo hadduu salaamo naqsiga u camdiyo meelaan meesheedii hayn, dee salaaddii waa ka buraysaa. Wa yasiiru kalaamin sahwan, hadal yar ayuunbaa markaa ka soo baxay, waana sahwi, sujuud sahwi buu la imanaya. Laakiin hadalka faraha badan isagu waa burinayaa. Hadduu yar yahay oo hadalka faraha badan sahwi ba hada waa burinaya, hadalka yari hadduu camdi yahayna isna waa burinaya. Wainxiraafun, weliba shakigaasina aynu taa hore aynu soo sheegnay ee shakigu waa inuu markaa dee salaada dhexdeeda yahay. Hadduu salaada dabadeed yahay, salaaddii intaad ka baxday raad ma yeesho. Waxay ka soo reebaanuun takbiiratulixraamka iyo niyada. Salaaddii markuu ka baxay hadduu ka shakiyo inuu niyeeyeyba ama uu ka shakiyo inuu xidhay in kale, taa iyada salaadda uu ku soo celinaya. Marka wasalaamun fii gayri maxallihi sahwan wa yasiiru kalaamin sahwan, hee hadal yar. Wainxiraafun, waxaa kaloo ayana salaadii sujuud sahwi ku keenaya inxiraafun ka weecasho qasura zamanu waqtigiisu uu yaraaday oo min mutanafilin kii sunaysanaya fii safarin ilaa gayri maqsadihi, maqsadkiisii meelaan ahayn, waalqibla wa gayri alqibla, qiblada meelaan ahayn u weecday, bijimaaci daabati, daabada buubideeda daraaddeed. Masalan awr Ama faras ayuu ku dul sunnaysanayay, socdaal buu ku jiray. Waana taynu soo marnay inuu nebiguba ku dul sunnaysan jiray markuu safraya cala raaxil xaysu tawajahat bihi. Saddexdii meelood ee inoo soo sheegay istiqbaalu lqibladu ay dhacaysay, qiblada qaabilitaankeeduna ay ka mid ahayd. Waxaanu u tukanaya xaysu tawajahat bihi, meesha maqsuudkiisu yahay ee u jeedo, halkaasaa isaga qibladii u noqonaysaa. Wuxuu uga weecan karaa sawba maqsadihi, xagga qibladunbuu uga leexan karaa. Haddaba wuxuu leeyahy wanxiraafun qasura zamanuhu, ka weecasho wakhtigiisu uu gaaban yahay in yar ayuu ka yar weecday, weecashaasoo min mutanafilin kaada fii safarin, safar mid ku sunnaysanaya. Wuxuu u weecday ilaa gayri maqsadihi, meeshuu u jeeday meelaan ahayn, waalqibla wa gayri lqibla, meelaan qibladiina ahayn, meelaan maqsadkiisiina ahayn, qibladiina ahayn. Ila maqsadkiisa hadduu ka weecdo qiblada u weecdo dhib male, maqsadkiisaas inuu ujeedo ama qiblada ayay ahayd. Markaa waxaana keenay bijimaaxi daabati, daabada oo markaa yani adaaba aljamuuc ama jamuxa, marka uu yani kalayligaa heedidaya ee caniidka uu yahay ayaa la yidhaha. Markaa daabadii oo diday awgeed ama yacni ku adkaatayba halkii uu doonayay inuu weeciyo daraaddeed bay, taasina waxay keenaysaa sujuudu sahwi. Haddii laakiin waktiga uu dheeraaday qasura zamanu buu ina yidhi, dee sujuud ma jiro, salaadiiba waa buraysaa. Wa maxaluhu, sujuudu sahwiga meeshiisu waa qubayla asalaam, waa salaama naqsiga ka hor. Sahwiga ama ziyaado ama nuqsaan ha ahaado, waa intaan la salaamo naqsanin ka hor salaaddii ka bixin, atixiyaadkiina u dhammeeyey ayuu sujuud sahwiga la imanayaa. Waxaa tusinaya xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan annahu sala allah alay slam qaama min ragcatayni min aduhri walam yajlis, waxa uu ka kacay laba ragcadood duhurkii ka mid ahoo ma fadhiisanin dhexdoodii, atixiyaadkii la imanin. Uma sajada aakhira salaati qabla asalaami sajdatayni, dabeetana wuxuu sujuuday salaadiisa aakhirkeeda intaan u salaamo naqsanin laba sujuudood ayuu la yimi. Waxaa kaloo tusinaya xadiidka Imaamu Muslim, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idaa shaka axadukum fi salaatihi, hadduu midkiin ka shakiyo salaadiisa, falam yadri asallaa halaatan am arbacan, oo uu markaa kala garan waayo ma saddex buu tugay mise afar, falyatrax ishaka, shakiga ha iska tuuro, walyabni calaa masayqana, inta uu hubo uun ha ku dhiso oo ha ku sii wada salaadii. Uma yasjudu lisahwi sajdatayni qabla an yusallim, kadib waxa uu sujuudayaa sahwiga laba sujuud intaan u salaamo naqsanin. Waxaa kaloo sheekhu uhi walaa yatakararu, ma noqnoqdo sujuuddaasi oo lama celceliyo, oo sujuudu sahwiga laba jeer oo min laba ah lama sujuudayo wax ka sii badan, ilaa fii masbuuqin, mid masbuuq ahoo wax lagala horreeyey, yasjudu maca imaamihi wuu sujuudayaa, wa akhira salaatiina wuu sujuudayaa. Wa saahin, mid ku saawiyey mooyaane bisujuudi sahwi, laa bacdahu dabadii walaa fiihi dhexdiisa maya. Wa saajidin lisahwi fii jumucatin, iyo mid sahwi u sujuuday mooyaane jumco oo kharaja waqtuha uu baxay qabla salaamihi, aw bacduhum barhkood baa ka baxay, walam yabqa 40, 40na ma soo hadhin, yutimuhaa duhran, duhr ayuu dhammaystirayaa, wayasjudu aakhiraha fiihima, labadoodaba xaggeeda dambe ayaanu ka sujuudayaa. Wa qaasirin, iyo mid salaada gaabinaya mooyaane oo sajada lisahwi, sahwigii u sujuuday, uma nawaa qabla salaami aliqaamata iyo walitmaama dhammaystir niyeeye, aw saara muqiiman noqday, yutimu wayasjudu aakhira, waa sujuudayaa, waa dhammaystiraya, aakhirkana waa ka sujuudaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala walaa yatakararu, ma soo noqnoqdo sahwiga sababtiisuba ha badato oo laba jeer iyo saddex jeer iyo sahwigaagu ha ahaadee, haddana sujuudu sahwigii lama celceliyo. Oo waxay yidhahdaan fuqahadu sujuudu sahwi sajdataani wain kahura sababuhu. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudan, haddaad saddex ama afar ama shan asbaabtii aynu soo sheegnay kamida ay kugu yimaadaan, Laba sujuudood keliya ayuunbaad la imanaysaa. Laakiin wuxuu sheekhu inoo sheegay shan suuro, toddoba suuro oo sujuudu sahwiga laba jeer la sujuudayo, mar laba sujuudooda iyo mar laba sujuudooda ayuu inoo sheegay. Wuxu uhi walaa yatakararu sujuudu, ma soo noqnoqoto laba iyo laba jeeroo la sujuudo iyo oo macnaha laba sujuudood iyo laba sujuudood iyo saddex oo markaa laba sujuudood iyo laba sujuudood iyo laba sujuudood lagama dhigo ilaa fii masbuuqin. Toddoba suuro mooyaane. Tigood fii masbuuqin waa qof salaada wax lagala horreeyey. Masbuuq iyo muwaafiq bay u qeybiyaan fuqahadu dadka maamuumiinta. Mid muwaafiq weeyaano waa kaa imaamka la xidhay, muwaafiq baa la yidhaahdaa. Midna masbuuq baa la yidhaahdaayo waa kan wax lagala horreeyey ee ragcadi dhaaftay ama laba ragcadood ama saddex ay dhaafeen baa masbuuq la yidhaahdaa. Marka waa qof masbuuqahoo ragcad iyo laba lagala horreeyey, imaamka ayaa sahwiyey. Markaa yasjudu maca imaamihi, hadda imaamka wuu la sujuudayaa. Masalan haddii aada imaam ku soo xidhato ragcaddii, masalan salaadii rubaaciyada ahaa ayaa waxaad ku soo xidhatay ragcaddii labaad, markii halkii atixiyaadka u fadhiisan lahaa ayuu iska saro kacay. Saddexda ragcadood markuu sidaa ku tukado, ogobay isagu wuu sujuudayaayo, markuu saddexda ragcadood dhammeeyo atixiyaadkaa dhexuu ka tegey ayuu sujuudu sahwi ula imanayaa. Kaa waad la sujuudaysaa, waa ricaayatan lilmutaabaca. Marka uu salaamo naqsaabaad kacaysaa. Wa aakhira salaatihi, salaadaada markaad dhammaystaad ragcaddii kaa tagtay aada soo dhammaystiratana, ayana sujuudu sahwigi baad la imanaysaayo, liannahu sujuudan imaamkan sahwigiisu wuu ku soo gaadhay adiga. Mar hadduu ku soo gaadhay oo sahwigaa lagugu yeeshay, kan hore waxaad u sujuudday un ricaayatan lilmutaabaca, raacidda imaamke. Maxalkii iyo xilligii adiga sujuuddaa ku soo gaadhay, sahwigaa ku soo gaadhay, sujuuddiisu waa hadda aakhira salaatika. Markaa waa sujuudaysa. Laba jeer buu markaa sahwiguu sujuuday. Mar hore imaamkiibuu raacay, markii uu salaaddiisa dhammaystayna wuu sujuuday. Wa saahin bisujuudi sahwi, iyo mid ku sahwiyey sujuudu sahwigii, wuxuu u maleeyey inuu sahwi ka dhacay, dabeetana labadii sujuudu sahwi ayuu la yimi. Waxaa dabeedna u caddaatay inaanu sahwi jirin, laakiin maxaa meeshii yaallaa? Labada sujuudood sahwi ah, labada sujuudood ee sahwiga ah ayaa sahwi ah iyaga laftoodii, ilaa wuxuu u qaatay inuu sahwi jiray. Dabeetana markuu laba sujuudood la yimi baa wuxuu ogaaday inaan wax sahwi jirin. Markaa labada sujuudood baa sahwi ayagii laftoodii noqonaya. Markaa wuxuu la imanayaa laba sujuudu sahwi oo dambe ayuu la imanaya. Fayasjudu haaniyan lisiyaadati sujuudi alawal ayaa dheeraada, laa bacdahu walaa fiihi. Laakiin u sujuudi maayo sahwi dhacay sujuudu sahwiga dabadii, walaa fiihi iyo dhexdiisa toona. Markuu sujuudu sahwigii dhammeeyey ayuu sahwi xasuustay, ama sujuudu sahwigii isagoo ku jira ayuu sahwi kale ka dhacay. Taana markaa iyada sujuudu sahwi kale ula iman maayo. Oo masalan halkuu laba sujuudood ka sujuudi lahaa ayuu saddex ka dhigay. Markaa waxa weeye ama intuu laba sujuudood dhexdoodii buu sahwiyey, ama markuu labada sujuud dhaweeyey buu mid saddexaad oo dheeraada ku daray. Taa iyo sujuudu sahwi ula iman maayo bay leeyihin, leannahu waxaan laga aamin ahayn inuu kaasoo kala dhaco, dabeetana tasalsul baa imanaya. Haddii la yidhaahdo sujuudda saddexaadna laba kale ha lagu sii daro, inuu mar kale sahwiyo haddana mid saddexaad kusii daraan laga aaminahaynoo dee maanta dhan markaa sujuud buu wadayaa. Markaa laa saahin bacda walaa fiihi. Waana masaladii aynu horeba usoo tilmaannay Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim iyo Kisaa-i ku dhex martay, dooddu ay ku dhex martay, oo Kisaa'i baa wuxuu yidhi: man tabaxara fii fannin min alfunuun ihtadaa bihi ilaa saa'iri alfunuun. Wuxuu ninku hadduu baxar ku noqdo fanni funuunta ka mida oo uu si fiican u barto, funuunta kalena wuu ugu hanuunayaa. Abu Yuusuf baa wuxu uhi: anta imaamun fi naxw, iminka xagga naxwada iyo carabiyada imaam baad ku tahay, fahal tahtadii ila alfiqhi? Hadda xagga fiqiga ma ugu hanuunaysaa? Markaasuu yihi: bal haye, waxaad doonaysay weydii. Wuxuu hi haddii uu ma'muum lagu lahaa, yacni qof haddii lagu lahaa ma'muumayuu ahaanee laba sujuudu sahwi oo halku laba kala iman lahaa saddexuu ka dhigo, laba dambo sujuudu sahwi ma la imanayo? Markaa shan bay noqonayaan. Markaasuu yihi: laa, liana almusaqar laa yusaqar buuri. Ismi haddii mar la taskhiiriyo, Camar Cumayr la yidhaahdo, mar kale lama sii taskhiiriyo, markaa sujuudu sahwi lala iman maayo buu yidhi. Markaasaa wuxuu ihi: adiga bal haddaan ku weydiiyo, imaam baad xagga fiqiga ku tahay, xagga carabi, haddaan wax kaa weydiiya bal ka warran. Markaasuu yihi: weydii. Markaasaa wuxuu ihi: hadduu nin haweenaydiisu ku yidhaahdo: in dakhalti daara fa anti taaliqun, haddii aad daarta gasho waad furantay, bikasri in dakhalti daara, mata yaqacu talaaq? Markaasuu yihi: mataa dakhala, dee goortay gasho. Markaasuu yihi: an dakhalti daara haddaynu in halkaygeeda an nidhaahno, bal ka warran buu ihi, goormaa talaaqaasi dhacaysu? Yihi goortay gasho. Markaasuu yihi: akhta'ta, waa taa waad dhex fadhiisatay buui, leanno an mar hadday markaa an dakhalti daara gelidaad gashay bay noqonaysaa, xaalay noqonaysaa buui. Markaa waa masaladii, kaasina waa mid. Wasaajidi lisahwi alkana waxa weeye mid u sujuuday sahwi fii jumcatin, jumce, kharaja waqtuha qabla salaamihi, waqtigeedi maxay intaan u salaam naqsanin. Salaad jumca buu tukanayey, dabeetana intaanu salaama naqsanin sujuudu sahwi baa lagu lahaayo, sujuudu sahwigii buu u sujuuday, waxoogay unbuu iska yar tasbiixsadayoo salaaddii casar baaba lagu addimay, waqtigii duhurkuba waa baxayba. Dee markaa hadda sujuudu sahwi ayuu la imanayaa, leanna sujuuddiisan hore ee dee duhur boortu dhammaystirayaa oo jumcadii iminka ka tagtaye, dee laba ragcadood duhura buu la imanayaa oo labadii hore uu kusii dul dhiso. Markuu labada ragcadood dhameeyana sujuud sahwigii buu la imanayaa. Wasaajidin lisahwin fi jumucati kharaja waqtuha qabla salaamihi, aw bacduhum aw kharaja bacduhum walam yabqa 40, amaa barhkood baa ka baxay salaadii, oo masalan jumcay haydoo qaar baa salaaddii weysadii ka jabtay, walam yabqa 40, 40 ma soo hadhin, isagiina sujuud sahwi buu u sujuudsanyihi. Yutimuhaa duhran, duhur ayuu dhammaystirayaa, wayasudu aakhiraha fiihima, labada masalaba, masaladan ay qaarkood weysadii ka jabtay 40 ay soo hadhi waayeen, iyo masaladii hore isagoo sujuud sahwigu ku jira ay jumcadii wakhtigeedii baxay, labadaba duhur buu dhammaystirayaa. Hadhowtana sujuudu sahwi buu la imanayaayo, liannahu sujuudu sahwigii hore dee akhirkii salaadiisa muu dhicin, ee kana imka akhirkii salaadiisa noqonaya. Waa masaa'ilka ay laqsiga ku sameeyaan shaaficiyado, waxay yidhaahdaan waxaa noo sugnaaday dad fara badan oo masalan 30 iyo wax ka badana oo salaadoodii ay ku burtay qof gala salaaddii. Dee soo bas hadday 30kiiba salaaddii ka baxaan oo iskan ku hadhay markaa ay salaaddii ka burto, dee waxa weeye 40 markaa salaaddii jumca may tukan bay leeyihiin, oo 30kii kalena ama dhowr iyo 39kii kalena salaadoodii waa burtay bay yidhahdaan. Marka waa masaa'ilkay markaa ay ku laqsiyaan. Wa qaasirin, midna waxa weeye mid gaabinaya oo sajada lisahwi, sahwi u sujuuday, salaaddii buu gaabinaya duhur ama casar, markaasaa sahwi buu u sujuuday markuu laba ragcadood tukaday. Uma nawaa qabla salaamihi, intaan u salaamo naqsanin ayuu aliqaamata nagaadi niyeeyey. Intuu laba ragcadood duhura tukaday isagoo gaabinaya ayuu sahwina wuu jiray oo labadii sujuudu sahwi buu la yimi. Markuu ka soo fadhiistay buu salaaddii inuu dhammaystira niyeeyey. Dee ogobay labada sakal u kacayaa, markaa hadhow buu sujuudaya. Aw ilitmaama, ama wuxuu niyeeyey dhammaystir, nagaadibuu niyeeyey ama salaaddii inuu dhammaystiro. Aw saara muqiiman, ama mid negi buu noqdayoo doontiisii baa gaadhayba dee magaaladiisii.
Yutimu intaasoo dhanba salaata wuu dhammaystirayaa salaadiisii, wayasudu aakhiran, aakhirka salaadiisana sujuud sahwigu buu la imanayaa, leanno kan hore ee markanuu isagoo qaasira uu ku sujuuday, dee aakhirkii salaadiisa ma dhicin. Markanuu markaa nagaadiga niyeeyey ama dhammaystirka uu niyeeyey ama uu nagaaday, ogobay labadii ragcadoodee kale ayuu ku daraya, markaasuu dabeetana la imanaya sujuudu sahwigii. Yutimu salaaddii waa dhammaystiraya, wayasjudu aakhiran, aakhirka salaadiisana waa sujuudayaa. Taasi markaa waa toddobadaa masalo ayuunbaa markaa lagu celceliyaa sujuud sahwiga oo laba jeer la yimaada. Inta kale sujuud sahwigu waa laba sujuudoodun. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.